Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axsaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Waxaan idin wadaa sheeko ah, sheekadan oo sheeko true story ah. Sheekadani waxay leedahay hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadu qisada iska leh oo soo dhiibatay waxay leedahay: waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha u naxariisto, mid aakhiriya mid adduunba. Hooyooyinka dhibaatooyin badan ayaa iskaga dhaca oo na wada haya, Ilaahay ha noo sakhiro. Hooyadani waxay tiri: waxa aan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan xiriirna dhex maray ama aan jacayl wadaagnay caruurtayda aabahood aniga oo gabar inana oo weyn. Alxamdulilaah, reerkeena ma anaga oo aan kala fogeyn, wiilka iyo aniga xiriirkuna dhex maray oo aan dad kala fog aanan ahayn, misana aan qoyska anigu aan ka dhashay maysan ila jeclayn guurka, laakiin aniga ayaa jeclaaday oo isjeclaanay oo jacaylna dhex maray, dad qaraaba aana waan ahayn. Sidaa ayaan isku guursanay. Markaan isguursanay oo in yar aan muddo saa aan u badnayn aan maxay ahaatay aan qoys ahayn, muddo adiga 2 bilood 3 bilood oo kaleeta ah, waxaa dhacay bay tiri dagaalkii Soomaaliya ee 90-gii ayaa dhacay. Dalkii waxay tiri waa lagu kala qaxay, waana lagu kala tegay. Markii la kala firxaday waan soo tagnay, waxaan imaanay dalka dalalka nala dariska ah ayaan imaanay. Dadkii Kenya kusoo qaxay ayaan ahayn. Kenya markaan soo qaxayn muddo kabacdi waxay tiri waxaan helay bay tiri line. Anigu waan soo baxay oo dadka waxaan soo galay bay tiri qurbaha soo galay ayaa noqday. Odaygiina waxaan kaga soo tegay bay tiri qurba nacaskii, halkaa iyo Africa ayaan uga soo tegay. Maxay ahayd, wadamadan markaan soo galay oo aan soo galayna waxaan u bilaabay inaan u dacwoodo. Maxay ahayd, mar walba inaan u dacwooday, dacwo iyo waxaa bilaabo. Muddo markaan joogay gadaal ayaan ugu noqday isagii. Waxaan soo yeeshay bay tiri uur, waan soo noqday. Maxay tahay, dalkan joogay baan aan imid, waan ku dhalay. Muddo markaan joogay haddana waa noqday. Intaana dacwo odagii kumaan keenin oo kumaan helin. Calaa iyo xaal, muddo dheer kabacdi ayuu odageedii u yimid iyadoo haysataa wiilkeedii curadka ahaa. Kabacdina Ilaahay markii uu yimi, intaana sheekada intaana dadku waxay u sheegayeen inuu naago kala guursaday, lacagta iyadoo ay u dirto, inuu naago kale ku biilo, inuu maxay hayte ku qayilo, inuu wax walba sameeyo. In maalin walba loogama keenaynin hadal wanaagsan ee waxaa looga keenaya hadallo aada u xunxun oo midba midka kale ka daran yahay. Inuu maxay hayte naagaha shan qaboo shan daa yahay ayaa maalin walba loo keenayay oo loo sheegayay. Maalin walba waxaa lalahaa maxay tahay, shalay iska daa, adaa lagaa waaye, kani walaal ma galo, kani kan ma galo. Cidna waxay tiri dheg jalaq umaan siinin. Si kastoy ahaataba waan keenay, tacab dheer iyo muddo dheerba waan keenay, waan kusoo tacabiray, waan keenay odagii. Markaan keenayna maxay ahaydtay, yacni maxay tahay, xagga mar alla markaan tago xoogaay waan ogahay bay tiri inuu iska maxay ahayd qallafsan yahay ama iska dabeecad adag yahay, laakiin marnaba laynkiisa iyo dacwadiisa iyo waxa naag uu markaan anigu u tagana naag kumaan arki jirin, maadaama aanan naag ku arki jirin. Naagta iyo isagu waxay isla ogaayeen khiyaamada ah in meel gooniya ay tagto. Marka anigu aan joogo bil ka badan maan joogi jirinin, ama maxay ahayd, marka waxaan samayn jiray bay tiri, marka bil ama 2 bilood haddaan joogo, xilliga aan joogaba way meelay ayagu isla ogyihiin ayay aadi jirtay. Maalintiina anigu maan raaci jirin oo maalinteedii iyo magaaladeeda ayuu ku qarsan jiray oo u joogi jiray. Midba maba ahane, waa labo, mid wuu furay, midna wuu qabaa, intabana ilmo ayuu ka dhalay.
Warna uma aan haayo, laakiin dadkana warkooda waa aan diiday oo cid walbaba waxaan eriyay tiri, maadaama anigu aanan qof haweena arkinin, waxaan ka shakiyana aanan arkinin, waan iska daayay. Waxaan dadka eedeeyaba. Odaygii markaan keenay oo wadankan aan keenay ayuu waxay tiri wuxuu la soo baxay buuggiisii sharciga ahaay ee dhab. Buuggiisa dhabta ah ee sharciga ah waa dabeecadihiisii u qarsoonaay iyo dhagartii iyo naagihii joogay oo u qarsoonaay. Insha Allah qisadu way dheer tahay, midda dhabta ah iyo meesha ay ku dhammaato waan halkan waxaan ku dhaafayaa part one, waxaan soo daynayaa part two, waxaa laga yaabaa part three inay noqoto. Marka sheekada dhadhankeeda iyo gabadhan dhibka, sheekada gunteeda iyo ganaanadkeeda waa iskaga imaanaynaa. Halkaa waxaa uga tegaynaa qeybtii koowaad. Insha Allah qeybta koowaad intaas ayaan ku dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatu.